Soomaalideenna soo hadda uma ekin muluuku dawaa'if, boqorradii kooxaha. Hadda waxaa lainoo kala qayqaybiyey maamul goboleedyo. Maxaa loogu talagalay? Maamul goboleed maamul goboleed kale ka naxaaya ma jiro. Hadda waxaa socdaa ciyaaro, ma socdaano? Laba gobola ciyaara markii la dhaho, isla markii automatically reeray u beddelayaan. Hadda arrimaha jira iyo badda arrinta ku saabsan iyo badda cas ee yani Itoobiyaanka iyo waa laga kiray, waa la siiyey iyo doodeeda ay taagan tahay, taaka ka mida dhulka muslimiinta ah lama siin karo qof aan muslim ahayn. Taaka waaye. Hadduu xoog ku qaatana in xoog looga soo celiyo ayaa waajib ah. Laakiin maanta inaad qaylo afka la taagto oo maxaa rabtaa? Gabdhaha soo booda meesha istaagayaan, markaas waxay leedahay taageera aan waxaan u ahay gobolkaas, maamul goboleedkaas. Haye, waxaan ku badinayaa 3-2. Maxay badinay? Maba dheelaysabe, meeshay taagan tahay. Waxaan ku badinayaa ay la taagan tahay. Maxay badinay? Maba ciyaaraysabe. Marka dadkan intii jahwareerka wareegi oo risaaladii ay lahaayeen laga dhumiyey oo baadi ayna ka maqnayn, yaa waxaa way mashquul kale la geliyey. Marka waxaa la rabaa, dhallinyaroy, waddankan waad ujeedaa, idinkaa iskale. Odayaashana waxaan dhihi lahaa, odayaal haddaad tihiin, walaalayaalow, intaad soo noolaan kartiin waad soo noolaateen. Xilliga aad joogtaan waa da 50 jirow, 50 kuuma dhimanaa layidhi. Waddankan taariikh xun ha uga tegina. Idinkoo dhalinyada isku diray oo col iskaga dhigay ha ka tegina. Idinkoo walaalo uga dhigay oo inay isleeyihiin u sheegay ka taga. Waddanka iyo nidaamka markaa jira wuu kala duwan yahay. Nidaamka waxaad ka sheegan kartaa, waad mucaaradi kartaa. Nidaamku berri buu isbedeli doonaa. Qofka joogaay ma joogi doono, ama wuu dhimanayaa ama waqtigaa ka dhammaanaya. Laakiin dhulku waa dhulkii. Marka xanaaq la isu qabo maamullo daraaddeed, dhulkii ay ubadkeennu ku noolaan lahaayeen ubad kale oo shisheeye ah dhul ha uga dhigina. Dhulkeenna innaga haynoo ahaado, innagu aan lahaano. Diinta islaamkuna muhiim ayay inoo tahay. Yani say inoogu sheegtay, taaka ka mida dhulka muslimiinta ah lama siin karo qof aan muslim ahayn. Taaka waaye. Hadduu xoog ku qaatana in xoog looga soo celiyo ayaa waajib ah.